Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska beryahan waxaa haystaan qaramada, ayadoo Ingiriiska xalab bandhiga ee sameeyaan lagu qancin, laakiin saddex dhibcood oo muhiim ay qaateen. Sidoo kale Isbaanishka iyo Turkiga caawa kulan adag iska hor imaan doonaan. Jarmalka culeys badanaa saaran, maalin dhow Slovakia ceebesteen, caawa ma guuleysan doonaan kulan ay ciyaari doonaan. Ninkii odagaa CR7 waa ka warqabnay, xalaa ka sheekaysan, laba gool ku turtay kulamada maanta la ciyaari doona. Sidoo kaletana kama marna barnaamijkeena sheekooyinka xanta, inkastoo suuqa uu xiran yahay, haddana waxaa jira sheekooyin trending sameynaya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaabna beberiska Ingiriiska, maxaa ku xadhan maanta oo Axade? Ciwaanada waxaa qaadanaya Thomas Tuchel, xulkiisa Ingiriiska waxaa la bandhig lagu qanci kara ma aysan la imaanin, laakiin Tuchel wuxuu leeyahay warbaahinta bandhig mee rabaan mise natiija rabaan? Sababta afar kulina hogaamiyey, afarta kulina guuleysteen Ingiriiska, 12 dhibcood isreeb koobka adduunka. Haddii laba kulan soo socota ee badiyaan, World Cupka usoo baxaya. Marka wuxuu leeyahay Tuchel, qofkii u baahan banooni oo Hollywood style, xaraka, dhiidhiib iyo baashaali, wuxuu dhahay howshaas howl kale, laakiin ani meeshaan waxaan u imaaday inaan guuleysto, xisaaba ii socotuu leeyahay macalinkan Jarmalka. Inkastoo dadka ciyaaraha ka faallooday iyo taageerayaashii badankooda ay dhaheen bandhigan laguma qanci karo, haddiiba Andorra loo baxay laba gool looga badinayo, gool on gool waxaas lagu badinayo, maalin labeedna hal gool looga badiyay Andorra, waxay leeyihin taageerayaasha Ingiriiska waxaan kuma qanci karna. War Ingiriis oo raalli ahaaday, ninkan Tuchel alla idinka mataqaani miyaa? Chelsea wada jiray, systemkiis waa naqaanaa, jiq waa katinato, shan shan difaac ciyaara, hal hal nooba tuurana ama hal weerar tuurana. Muhiimadda waxay tahay Tuchel mentalitygiisa guul waaye. Saa darteed marka aan waxaan qabaa as long as Tuchel uu guuleysanayo ha laga leexda, laakiin maalinkii natiijo uu keeni waayo ha la iska raacday. Reer Fanay, haddaa rabtiin kubad qurux badanne waa yeelkadeed, laakiin odayga ka lexda jaraa'idada anaaba ka dhicinaya maanta Ingiriiska Thomas Tuchel. Waxaa kaloo bebers ka muuqda Onana oo Manchester United ka tagayo. Waxaa leeyahay hadda kooxdii Trabzonspor dalabkii kaga imaaday United, labada kooxood heshiiyeen, asna hadda waa aqbala Andre Onana. Waxaa lagu wadaa marka 24-ka saac nagu soo fool dhankaasi gudaha Turkiga aada, markuu waajibaadka qaramada uu guto ciyaaro kadib, waxaa leeyahay Turkiga uu tagaa, kooxda uu tijaabo caafimaad u mari doonaa. Laakiin Onana weji male hadda, waxaa laga yaabaa kulan kale Cameroon u ciyaaro inuu isbedelo, uu dhaho kewa kaas anima baxay uu dhahana waa macquul. Laakiin hadda Onana waxaa leeyahay ugu dambeyntii dalabkan amaada uu ku aaday kooxda Turkishka Trabzonspor wuu aqbalay, bal aan sugan wixii kasoo bixi doono. Sidoo kale waxaa bebers ka muuqdo Man City ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jiro difaaca Crystal Palace Marc Guehi ama Guehi, oo dabcan si free ah xagaaga dambe kaga tagay Crystal Palace. Liverpool deadline day qaadan waaya. Marba haddii Liverpool yarkan deadline day u dhiman waayo, free uu noqonayo, 25 jir uu yahay, cid kastaa rabta. Marka Man City xitaa tartanka way soo galeen. Guehian waxaa le wuxuu aadi doonaa meesha uu line up ka helayo iyo mushaar waali ah. Ballamihii Liverpool waqtigooda laga soo gudba, laakiin hadda fursado badan oo ninkaan eegi doonaa. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn ee gossipkan maanta waxaa qaadanaya kabtanka Manchester United Bruno Fernandes oo 30 jir. Waxaa laleeyahay saddex dalab oo Sacuudi Pro League kaga imaado xagaagii dhawaa iska diiday, laakiin Bruno hadda wuxuu diyaar u yahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado xagaaga 2026 oo isaga tago gudaha Old Trafford, dhankaas Sacuudi Pro League uu aado, sida lasoo daabacay Talksport ayaa daabacays. Marka Bruno at least 12 bilood Manchester United lasii jooga, kadibna kooxdiisa wuu ka tegi doonaa, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka noqonayo kooxda FC Bayern Munich ayaa ku fikirtay qaadashada Cody Gakpo maalmihii suuqa Yurub uu furnaay, laakiin ciyaaraankan wuxuu sameeyey qandaraas kordhin. Sidoo kale tan hadda Liverpool sanado badan uu sii joogda, laakiin 26 jirkan waxay rabeen Bayern inay qaataan inta aysan dalban Luis Diaz. Markii Gakpo ee Liverpool ka diiday, Diaz qaateen, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea lacag waaliya miiska u saaran, 59 milyan iyo bar lacagta poundka waxay kaga imaada kooxda Alqaadisiya iska soo wareejiya Andre Santos oo 21 jira. Inkastoo Chelsea ay ka madax adeegaysa, laakiin waxaa le maamulka ku kala qaybsan ciyaaraankan la kaash in kale. Marescan wuxuu leeyahay wiilkan isii jooga, sida The Mirror ee daabacay. Suuqa Sacuudi Pro League weli waa furan yahay. Dhinaca kale Morgan Rogers oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa oo 23 jiro Ingiriis oo qadka dhexe ka ciyaara, waxaa baacsanaysa naadiga Spurs oo rabaan bisha Janaayo inay xidigan soo qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Bournemouth waxay wada xaajood kula jiraan naadiga Olympiacos ee gudaha Greek ka dhisan, waxayna ka rabaan inay kasoo qaataan 20 jirka Ingiriiska ee weerar ka ciyaar ee lagu magacaabo Zain Zilko Dubari, kaas oo kooxda Greek ka dhex muuqda, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus ayaa bisha Janaayo doonan doonta Dani Ceballos oo 29 jir qadka dhexe kaga ciyaar Real Madrid. Isbaanishka maalmihii ugu dambeeyay suuqa uu xirmayo bixiro Marseille ku biiri rabay, laakiin waa laga hor istaagay, sida hadda Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ma qorsheynayso ciyaaraankooda Belgiumka Leandro Trossard inay fasaxaan xilli kooxda Besiktas ay soo dalbanayso maalmaha ugu dambeeya suuqa Turkiga. Arsenal waxaa ka go-an 30 jirka inay cishtaan, sidoo kaletana qandaraas kordhin uu sameeyay, inkastoo uu guda galay 12-ka bilood ugu Dambeeyay qandaraaska, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana, Thiago Alcantara oo 34 jir ah, hore ugu ciyaaray jiray Liverpool iyo Bayern iyo Barcelona, ayaa hadda dib ugu soo laabanaya kooxda Barcelona. Wuxuu la shaqeyn doonaa macalin Hansi Flick, asigoo qeyb ka noqon doona technical staffka ama farsamada la shaqeyn doona macalimiinta dhanka farsamada ee Tuchel dhinacyada Hansi Flick la shaqeyn doonaa, sida Marca ee daabaceysa. Markii labaad ay noqon doontaa oo Thiago uu la shaqeyn doona Hansi Flick muddada Barcelona uu jooga. Marka Barca ninkan odag u wacdeen, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Bal markaan soo qaadano kulamada caawa laga ciyaara Yurub isreeb koobka adduunka waqtiyada ay soo galayaan. Annagoo xala ka sheekaysan wacdarihii CR7 u dhigay muuqaalka mid ka horeyaan kaga sheekaysan odag laba gool ku tuurtay, Joao Felix laba ku tuurtay, Portugiiska 5 gool 0 ku badiyeen. Aan soo qaadano kulamada dabcan caawa la ciyaaray. Group A oo kaleeto, Jarmalka oo maalin dhaweed jac kala kulmeen Slovakia, 2 gool 0 looga badiy, waxay qaabilayaan Waqooyiga Ireland, ciyaar bilaaban doonta 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Luxembourg Slovakiana kulankan asigana waa 9:45 fiidnimo. Group E, Georgia Bulgaria iska hor imaan doona 4ta galabnimo. Turkey Spain kulanka la wada suga Istanbul ka dhacay innaba aanan caadi ahayn wuxuu caawa bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo. Group G markii aan firino, Lithuania Netherlands iska hor imaan doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Poland iyo Finland kulankooda waa 9:45 fiidnimo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Group J kulamada la ciyaara. Waqooyiga Macedonia Liechtenstein kulanka dhexmaraya waa 7da fiidnimo. Belgium iyo Kazakhstan kulanka dhexmaraya, saaxiib yaal, wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo. Ee qaaradeena African isreeb koobka adduunka oo phase 2 la guda galaya, Afrikada Dhexe waxay la ciyaari doonaan xulka Comoros, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tane xalay saqdhex waxaa la ciyaaray kulamo saaxiibtinimo. USA waxaa iska hor imaadeen South Korea, ayadoo Koonfur Korea ee 2 gool 0 ku badiyeen. Ee ciyaartooyda kale ee dabcan Heung-min Son iyo Soko Lee Dong Yan ayaa dabcan shabaqa gaareen oo Waqooyiga Korea guusha siiyeen, halka Mexico iyo Japan 0-0 ku kala tageen. Waana xulal koobka adduunka xagaaga dambe kasoo muuqan doonaan oo diyaar garow ku jiraan. Markaana soo qaadan Spanish paperska, laba mawduuca maanta saaran: yarkii Alcaraz oo ka raba garab istaag maadaama Sinner uu baxaa US Open, ciyaar tennis indhaha laga qaadi karin oo 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doon tenniskaasito. Iyo sidoo kale waxay ka hadlaan xulka Spain oo caawa Turkiga la ciyaarayaan, Lamine Yamal, Arda Guler xifaaltanka dhex maraya. Sheekooyinkaas paperska saaran si simple ah. Marca oo kale waxay dhaheen waxaa iska hor imaan doona laba jiilka mustaqbalka loo arko kubadda cagta inay maamulan doonaan, Arda Guler oo garoonkiis la joogo iyo Lamine Yamal oo dabcan marti ah. Turkiya Spain labadan wiilna waxay kala tirsan Real Madrid iyo Barcelona. Arda Gulerna wuxuu ku jiraa season brilliant ah sidaan ka warqabno. Xilli ciyaareedkan Real Madrid boos joogto ka helay, hogaamiyaha dabcan dhanka wuxuu yahay. Sidoo kale tanasaan wada ognahay dhanka Turkiga, Lamine Yamalna world class level jooga. Marka labadan wiil la isku shitaaraya waxay gudaha garoonka sameyn doonaan. Sidoo kale Marca waxay soo qaateen US Open, waxay dhan caawiyaa number one noqon doona haddii Sinner laga badiyo, Alcaraz ayaa la wareegi doona world number one. Ciyaartan waa ciyaar kale oo xiiso badan. Sanadkana markii saddexaad ee final iska hor imaan doona ciyaaraha Grand Slamka labadan wiil oo mustaqbalka tenniska tobanaanka sano soo socota maamulan doonaan. Tonight waa lisay argudashan waxaa u socda Alcaraz kadib markii Sinner Grand Slamka ugu dambeeyay uu ka qaaday yarkan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino majalada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Ayagana waxay leeyihiin laba ayaa iska hor imaan doona, classic game dhexmaraya, xifaaltankooda halkii ugu sarreeyay dabcan uu joogo. Mid walba mid kale wuxuu ahaa respect u ah, laakiin caawo tenniska mid baa guuleysan doona. Kulankan 9ka fiidnimo tenniska bilaaban doono US Open lagu kala baxay. Sidoo kale waxay dhahaan Spanishka oo dabcan tijaabada ugu cusleed marayaan, maalin dhowd waa iska baashaaleen Bulgaria, waxay kaga badiyeen 3 gool 0, laakiin caawa Turkiya lala ciyaaraa, Istanbul la joogaa, jawigu waa kulul yahay. Difaacyada Spanishka waa inay dabcan kulankan adkaysi u muujiyaan haddii ay rabaan inay guuleystaan. Si lamida Sport ayagana war badan maba aysan gelinba, waxay soo qaateen saddex shaqsi oo Spanish oo dabcan madasha caalamka haystaan: Alcaraz oo Sinner la ciyaaray tenniska, Lamine Yamal oo Turkiga wajahaya iyo Carrera ninka lagu magacaabo oo tartanka MotoGP ama dabcan gawaarida mootooyinka raba inuu guuleysto. Qadiyadda meeshaas ayay maraysaa, saaxiibayaal, oo Spanishka inay garab taagan yihiin shaqsi kasto. Si lamadana AS ayagana war badan ma aysan gelin, El Clasico dhan ayaa jiro. El Clasicadana waa tenniska, waxay ka wadaan Sinner iyo Alcaraz keebaa guuleysan doona. Iyo waxay soo qaateen waraysiga Arda Guler uu baxsho, uu dhahay ciyaartan looma daawan doono ani Lamine Yamal maxaana dhex maraya. Wuxuu dhawaa kulan ee iska hor imaan doona Turkey Spain, ciyaaryahan kastan laga raba kaalintiisa inuu qaato. Marka waa diiday wiilka in la barbar dhigo ama lagu qabto ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Wuxuu leeyahay anigana wadadeeda mara, Laminna wadadiisu mara, xul walbana caawa guul u baahan yahay ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal, intaanan Talyaaniga tagin, majalada caanka L'Equipe ee Faransa kasoo baxaan waxay ka hadlayaan Paris Saint-Germain iyo kuleelka gaara, sababto laba ciyaartooy key player ayaa qaranka Faransiiska ka dhaawacmay: Ousmane Dembele oo 6 isbuuc markay ugu yartahay maqnaan doono, waa bil iyo 2 toddobaad, xitaa maybe inuu 2 bilood ku maqnaado, iyo Desire Doue asna dhaawacmay oo sidoo kale asna 4 isbuuc maqnaan doono, muddo bil ah. Paris marka madaxooda qaaca ka baxo, lagu sii dara Luis Enrique oo jimcadiisaan ka warqabnay asoo baaskiil wato, baaskiilka la dhaco, kalxanta ka jabo, qaliin galaayo oo la leeyahay asna wuxuu kusoo kabanaya.
Muddo bil ah. Saa darteed marka Paris khasaarihi ku batay. L'Équipe waxay leeyihiin marka kooxda Paris Saint-Germain aad ay u xanaaqsan, weliba waxay ka xanaaqsan Ousmane Dembele oo discomfort dareemaya. Waxaa le ma qanacsaneen, mana rabin ciyaarta in la ciyaarsiiyo Ukraine to waxaa ku qasba Deschamps, kadib dhaawacana soo gaaray. Marka waxay leeyihiin Faransiiska aad ay noo dhibaateeyeen, Desire Doue waa sii dhaawacmay, macalin kale xantu ka jawaab. Paris kolley amuura u taalo, marka aragtidiina ka dhiibta. Italian Papers haddii aan tagnay, maxaa maanta ku xadhan Talyaaniga? Ayagana waxaa qadiyadooda cirka sare maraysa. Alcaraz ay garab taagan yihiin, tenniska la isku haystaa meel airaade, waxay garab taagan Sinner oo Talyaaniga ah, hadday Isbaanishka Alcaraz ay riixayaan iyo sheekooyin kale dabcan Papers saaran. Jaraa'idka caanka ee kaleeto Gazzetta dello Sport waxay dhaheen kulligan haddaa reer Talyaaniga waan ku garab taaganay Jannik Sinner, guul ayaan kaa rabnaa ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaleetana waxay dhaheen waxaa qaadataa koobkaaseeto US Open loo joogo wiilkan. Marka haddee dhiirigelin wax taraysa maanta jaraa'idada Talyaaniga asigaa la siiyey. Sidoo kaleetana waxaa ka muuqdo gabdho Talyaani oo ciyaaraha fudud ee kusoo guuleysteen kubadda koleyga ah. Meesha waxay iska noqotaba cid walbaba cideeda ammaananaysaa. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport macalin Gennaro Gattuso oo sheegay kulanka Israa'iil inuu shaxdiisa wax ka bedeli doono, sababtoo ciyaarta ay wajaheen saa ka warqabno xulka ee maalin dhaweed ka badanaa Estonia laba weerar oo ciyaaray, Retegui, Moise Kean tuurtalaa. Kulankan waa kulan adag, waxaa laga yaabaa isbedela shaxda inuu ku sameeyo hal noob u ciyaaro. Sidoo kale haddii aan filino majalada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen tababaraha Juventus macsalameeyo ka tegay Thiago Motta. Waxay ugu duceyneen inuu qabto kooxda Leverkusen, sababtoo Juventus magdhow fara badan oo Motta ka qaadanaya ayaa u save garoobin doonta. Weliba 15 milyan oo euro ayuu macalinkan ka rabaa, 3 sano contract uu la gaaray, seasonka soo dhameysanaa la racadeeyay. Saa darteed marka Juventus 15 million euro ayuu ka rabaa Motta, laakiin haddii hadda waxaa le saaxiibayaal Leverkusen uu qabto booskii Ten Hag uu baneeyay uu galo, lacagtaas safe u noqon doontaa kooxda Juventus. Marka Juve waxaa la ducee wadaan, hal mar waxay sugaan kaliya akhbaarta ah in Thiago Motta Leverkusen uu qabto si lacagtaasi ugu baaqato. Haddii aan firino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin haddii aan reer Talyaani wax kale oo noo dhiman ma laha. Si waxayna soo qaateen qadiyadaha ciyaaraha fudud, Jannik Sinner oo tenniska ay garab taagan, Alcaraz la ciyaara US Open, kubaddii koleyga garab taagan yihiin, tartankii Formula 1 ay garab taagan yihiin, ciyaarihii handballka. Waxaa moodaaba maanta ciyaarihii jinijiniga le meesha dhan wada haysto. Kubadda cagta saameyn ahaan waa laga leeyahay, ayadoo Isniinta ay Azzurri ciyaari doonaan. Sidoo kale markii aan firno Tuttosport, ayagana waa lamid, wax kale ma soo qaadan, waxay soo qaateen ninkii ahaa Sinner oo US Open ku xilan caawa tonight 9-ka fiidnimo koobkan kaa rabnaa, iyo mundiyaalaha gabdhaha oo dabcan finalka soo gaareen, haddii ay badiyaan ay qaadi karaan. Kadib Tuttosport Ramba laba mawduuc waxay soo qaateen Juventus taabanaya kubadda cagta ah. Vlahovic oo mar kale Serbia badbaadiyay, foomkiisii holac ayuu sii wataa, yarkaana shabaqa ayuu gaaray, Serbia guul ee xal u baahan asaasiyey. Sidoo kale Jonathan Davidna shabaq u gaaray kulan saaxiibtinimo ee Kanadiyaanka Romania ka badiyeen. Labada weeraryahan ee Juventus marka xulalkooda guulana waa gaarsiiyeen. Weliba Vlahovic si gaar waxaa wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican Juventus asoo keedka oo kulankaas shabaqa gaaray, haddana xalay xulkiisa Serbia caawiyay ciyaar ay dabcan si dhib badan ku badiyeen, 1-0 xulka Latvia kaga badiyeen. Talaadadana kulan adag waxay dhankaasi Belgrade ku qaabili doonaan xul kubadda cagta ee Ingiriiska. Saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.